Cambahan kii Afgooye iyo Janaale iyo Jamaame, cambahan cun. Haddii kale Masar aad, Masar haddaarti Masartaada u aad. Meesha loogama baahna Masar.
Haddaan gurigaa deganahay, waxaa ku yaala babaaya ku yaala, cambaa ku yaala, wax badanaa ku yaala. In waxaas camal la baabiya ay rabaan dowladaha dariska la sida Afrikadan.
Waxaan leenahay dhabarjabka ugu weyn cambahaas oo ma taqaannaa la keenay, wax mana raalli kama ihin. Saan iskugu tashanno waa in cambahayna lasoo kormariyo.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday cambe la sheegay in laga keenay waddanka Masar, kaasoo loo soo dhoofiyey waddankeena Soomaaliya. Qiimaha cambahaasi ayaa la sheegay in halkii xabo uu yahay $2, halka cambaheennana uu aad u raqiis yahay. Dadka ayaa si aada ugu falceliyey in waddankeenna ay qalad tahay in cambe loo soo dhoofiyo, maadaama waddankeennu uu qani ku yahay khudradda, cambahana uu qayb ka yahay. Haddaba shacabka ku nool caasimadda Muqdisho sidee u arkaan in Soomaaliya loo soo dhoofiyo cambo? Dadka qaar waxay sheegeen in cambahaas iyagu ay dhadhamiyeen, isku dhadhanna aysan ahayn cambaha waddankeenna ka baxa iyo cambaha laga keeno waddanka Masar ee halkiisa xabo uu yahay $2. Waa kuwan qaar ka mid ah oo Dalsan TV la hadlay.
Waxaan u arkaa dhibaato hor leh oo soo kororteen u arkaa. Yacni waddankan khayraad badan uu leeyahay, wax soo saarka beeraha lambar 1 waaya geeska Afrika dhulkeena. Cambaheena oo kale, cambaha adduunka ugu qaalisan waa. Marka dad waddankooda ka shaqaysan waayey oo beeraley kale dhiirigelinaya warkaa, yacni si tooda teena manaha dad beerahooda ka shaqaysan waaye oo cambaheena oo kale, dhulkeena oo kale tabcan waaye oo beero kale oo Carbeed maalgelinaya warkaa. Aad iyo aad baa uga xumay in saas ay sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa, war waddankiina oo waddan hodan ah oo wax soo saar leh, sida ayu qudaara ka baxda waddankan, tufaaxa xataa qalada warkaa, tufaaxa waddankan waa ka baxa haddii lagu beero. Laakiin dadku hadda waxa weeyaan waa dad waddankooda aan ka fekeraynin, maslaxadiisa aan fiirinaynin, keliya ka fekeraya macnaha shilin yar, shilinka waddankaa ugu jira ka shaqayso.
Waa garta, ma la isdhihi karaa dhaqan suulin iyo sidoo kale khayraadkeena la suulinaya ayay
Waaba duulaan aadiya, waaba aan heli karaa duulaan lagu soo qaaday beeraleyda Soomaaliya warkaabane si ay macnaha khadka ku baxaan, maadaama kan la xayeysiinaayo oo kii Masar la xayeysiinaayo oo keena macnaha la bahdilayo warkaa. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa, war waxaan iska daaya. Sideedaba waxaan dhihi lahaa, meesha laga soo jiido waa airport waay, waa dekad waay, meesha laga keenayo macnaha cirka kama soo dhicin. Batata meesha lagu warkaa lagu gubaan dhihi lahaa si aan mar dambe u imaan. Cambahan kii Afgooye iyo Janaale iyo Jamaame, cambahan cun. Haddii kale Masar aad, Masar haddaarti Masartaada u aad. Meesha loogama baahna Masar.
Saasay qaali ku yahay $2 halka xabo la gadooyaa cambaha Masar laga
$2 iska dhaafay, 1000 shilin ma siisanayaan. Cambe Masar laga keenay 1000 shilin hata ma siisanayaan. Waxaan leeyahay, haddii $2 la gadaa, keena $2 ha lagu gato, kana istaahila in $2 lagu gato. Beeraha shaqay u baahan yihiin, haddii laga shaqeeyo mar walba waa soo go'a cambaha, laakiin wax ka shaqaystaa laa. Haddii laga shaqaysan waayo waxba ma soo go'ayaan.
Cambaha dalka la keenay, cambaha waxaad moodaa inuunu lugoynayo oo dalagayna iyo cambiyaashayna oo qabad ku yahay. Waxaan leenahay dhabarjabka ugu weyn cambahaas oo ma taqaannaa la keenay, wax mana raalli kama ihin. Saan iskugu tashanno waa in cambahayna lasoo kormariyo, cambayaasha kale la celiyo waay.
Waa garta, in cambo xilligan Soomaaliya loo soo dhoofiyo ma qabtaa adigo fikirka?
In la soo dhoofiyo ma qabna annaga, inaan wax dhoofinaan leenahay. Weligayna annagaa dhoofin jirnay, annagaana noogu imaan jiray, annagaa samcadiisa iyo karaamadiisa sharaftiisa laheen. Beerahayna wax kale kama bixi jirin, ayaga isisanta iyo galleyda iyo digirtaa ka bixi jirtay int iyo cambaha, bambeelmada iyo lima dhanaanta. Annagaa wax dhoofina, ma anagana nooma soo dhoofiyo. Waxaan leenahay si aysan aqabad noogu noqon waa ina baddaba soo dhaafin.
Haddaan gurigaa deganahay, waxaa ku yaala babaaya ku yaala, cambaa ku yaala, wax badanaa ku yaala. In waxaas camal la baabiya ay rabaan dowladaha dariska la sida Afrikadan. Marka dowladda Xasan Sheekh waxa uu baaqayaa waa inay qabataa, maadaama halkii cambo la gadi jiray 1000 shilin, 2000 la gadi jiray, hadda $2 uu yahay. Waa dhaqla suuli weyn waa weli. Waa tan wax laga qabto inay shacabka kacaan, waa shacabka jooga Muqdisho, shacabka jooga labada Shabeelle, dadka beeraleyda inay kacaan, waa hore u kacaan oo mudaaharaad suubiyaan oo kacaan oo dhahaan khayraadka waddanka ka mudaaharaadeen, waxyaabaha laga keenayo wadamada Afrika laga keenayo, sida Masar laga keenayo, Ethiopia laga keenayo, waa inay ka hortagaan.
Haddaana ganacsada Soomaaliyeed, khaasatan cabtaaliyada, waxaa aad iyo aad ugu xunnahay cambaha la keenay inaysan isku mid aan ahayn kan dalka ka baxay iyo dalka dibadda laga keeno. Isku mid maaha, iskumana dhowo. Waa dhadhami, waa bishiidaan ku dheh. Marka isku dhadhan maaha, isku quality ma aha. Dalkeena waa wuxuu ugu sareeya Afrika, dalalka ugu beeraha fiican una cuntada fiican oo xagga wax soo saarka dalagyada dalka. Habeen iyo maalin Africa aan ku dhahay be Africa iyo Soomaaliya isku mid miya? Cambaha dalkeena ka baxo uu ku duban yahay cambaha kale ee Afrika ka baxa. Marka cambaheena quality ay quality waa iyo khudaaro kala duwan. Hal bilaa ka dhiman, bilaa ka dhiman. Marka insha Allah waa na soo gaarayaa quruxdiisa, macaankiisa.
Dadkan ayaa waxay sheegeen in arrintan dhoofinta cambahan ay dhabarjab xooggan ku tahay beeralayda Soomaaliyeed, kuwaasi oo caan ku ahaa abuurista khudradda noocyadeeda kala duwan, cambahana uu kaalin weyn kaga jiray. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.